Kun dhalinyaraa, 1000 dhalinyaraa oo banaanbaxayso oo ku banaanbaxaysa dalkan burburkiisa waxaa ka awood badan 200 oo dhalinyaraa oo u banaanbaxaysa dalkan inaysan burburin oo qax iyo dhib iyo balaayo aysan la kulmin. Iskeena haddaa qori wadataan, aniga warafaa ku dagaalamaa. Hal xabo aarido aniga uma isticmaalayo shacab Soomaaliyeed inay xabadooda ku dhacdo, laakiin aniga warafaa ku dagaalamaa, dhagaxaa ku dagaalamaa. Waxaa tixanaa aniga warafkayga 32 tixanaa, 32. Ani dowladnimadu waxay tahay aqaanaa. 14 daloo Afrikaa soo maray, soo ma fahmin? Aniga dalkan qaabkee lagu dhisaa aqaanaa. Wallaahi ani been ima sheegayi, dalkan hadda kabasho fiican uu leeyahay. Dhalinyarada meelay ka qabatay leedahay. Waqti dhalinyarada isku qabiilaysa lama joogo, waqti dhalinyarada ee lacag ku kala qaadata lama joogo. Lacagtan adaa keeni kara, Soomaaliya tahay. Baryahan banaanbax iyo balaaya la qorsheynayo, soo maaha? Yaa loo banaanbaxaa, yaana lagala banaanbaxaa, yaana u banaanbaxaynaa? Intaas waa muhiimadda. Dalkan wuxuu u baahan yahay dad israacsan oo qabiil aan isku raacsanayn oo Soomaalinimo isku raacsan oo diinta Islaamka ku walaalowday, oo uma baahna dalkan hebel lacag ka qaado oo u nacamlay, hebel lacag ka qaado oo u nacamlay. Badankay aniga, wallaahi bilaahi tallaahi, markaa runta ka hadlo, Xasan Sheekh dadka waxay u maleeyaan inuu aniga wax siiyo mase ayaga macnaha dowladdu ku jiro inaan wax ka helo u maleeyaan, laakiin maya. Ani dowladnimadu waxay tahay aqaanaa. 14 daloo Afrikaa soo maray, soo ma fahmin? Aniga dalkan qaabkee lagu dhisaa aqaanaa, ma fahamte? Dalkan uma baahna mucaarad ee wuxuu u baahan yahay muxaafid. Mucaaradkoo dhan maanta hadday muxaafid isku bedeli lahaayeen, maanta dalkan intaa ma istaagsanayn, ma fahamte? Soomaaliya oo dhan aa wada midoobi lahayd. Laakiin waxaa kala dilaya waxay tahay boorsooyin la kala siinayo. Boorsadan ilaa intee wadan kartaa adiga? Ilaa intee kugu filnaan kartaa? Hadda ani haddaa ku siiyo boorso trillion million oo dollar ah, weliba milyan ya trillion million, qof haysta maa jiro dunida? Ma jirto. Haddii lacala aan ku siiyo, ilaa intee noolaan kartaa? Ilaa intee ku nacfin kartaa? Ma dhihi kartaa maanta haddaa dhimatid oo Ilaahay subxaana watacaala u tagtid, ma dhihi kartaa, "Ilaahay oo lacagtaana wadaa boorsada ku wadaaye, jannadii uu geey"? Ma dhihi kartaa? Ma dhihi kartid. Adduunyaa kaga tage, xataa karfantaada lagama gadaayo, karfantaada lagama gadaayo. Xoolo agoomeed ee noqonay, adaa ka agoontoomayo oo adiga weliba xoolaha soo shaqaystay. Runta haddii laga hadlo, ani waxaa leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, khaasatan dhalinyarada magaalka Muqdisho ku nool aan la hadlaa. Ninkay hunguri wado waa meesheeda, laakiin ninkay wadannimo iyo daacadnimo iyo walaalnimo iyo wanaag wado, waxaan ka hadlaya ha dareemo. Anaga waa aragnay qax, waa aragnay burbur iyo baaba waa aragnay. Aniga waxaa ah nin keliya oo afar mar, afar maalin oo habeen iyo maalin, habeen iyo maalin dariska xaafaddiisa raraya ah. Aniga anoo cunug yara, 2007-dii, waqtigii oo ceelasha biyaha loo qaxay, cirbahayga waa dildilaaceen. Wallaahi ana bay kuu sheegay, fareyga caadi u jajaxmeen gudaha, ma fahante? Gaari gacmaha dadka lagu raraayo, wax kaloo lagu raraayo ma jirin. Baabuur oo maanta sidaan oo kaleeto dadka lagu raraayo ma jirin, soo mayna fahmin? Anaga dadkan anaga nagu dheeldheelaayo oo boorsada noogu kala qaadanayo yaan la fiirinin. Wallaahi ani beenna ima sheegaayi. Dalkan hadda kabasho fiican uu leeyahay. Dhalinyarada meelay ka qabatay leedahay. Waqti dhalinyarada isku qabiilaysa lama joogo, waqti dhalinyarada ee lacag ku kala qaadata lama joogo. Lacagtan adaa keeni kara, Soomaaliya tahay. Nin Soomaaligana waxaa lagu yaqaanaa waa dad maanta duniyada kale xataa dhisi karo. South Africa adiga iskama lihid, waa lagaa soo ceeriyey. Kenya waa aragtaa xaaladda ka socoto, Suudaan waa aragtaa waxa ka socdo, Maraykan waa aragtaa adoo waddamadii islaameed dhisaayo oo maal gelinayo haddana macnaha aadan waxba aadan ku ahayn nin macnaha maanta wax qabad ku leh oo maanta xataa dadka aad kaga midabta kooran tahay. Soomaali dalkaagaa iska leedahay, dalkaagaa dal hooyo kuu ah. Hooyadaa iyo aabbaha inay barakacaan ma diyaara u tahay haddaa banaan baxda? Ani waxaan leeyahay dhalinyarada lasoo tashkiiliyey, lacagta lagu siiyey oo ogol inay banaan baxaan, aniga banaanbax horta hor diyaar umiyi. Kun dhalinyaraa, 1000 dhalinyaraa oo banaan baxayso oo ku banaan baxaysa dalkan burburkiisa waxaa ka awood badan 200 oo dhalinyaraa oo u banaan baxaysa dalkan inaysan burburin oo qax iyo dhib iyo balaayo aysan la kulmin. Qaxa waa dareemi kartiin dhibaatada uu leeyahay. Ninka maanta u nacamleynaysid waxaa laga yaabaa $100 inuu ku siiyo. $100 haddaad tirahda maanta waa guuraa, ka guur Hodan ilaa Ceelasha Biyaha, meeqaa ku guuri kartaa adoo guuraa eh? Lacagta aa ku guuraysa markaa u yartaa waa $300. Ma fahamti? $100-ana adiga maanta naftaada keliya Oo ii sheeg ee dadkaaga keliya inaad ku rurtid aa ugu talgashay. Waxaan leeyahay marka dhallinyarada Muqdisho joogto, 100,000 oo dhallinyara oo Muqdisho joogto oo banaanbaxayso oo dalkan burburkiisa u banaanbaxaysa, haddii aan arko 100,000 oo banaanbaxa ka soo horjeesta, ana diyaarinaa. Ma fahamti? Xaq iyo baadilna ma sinno, mar walbana xaqaa adag. Soo miina fahmin? Iskeena haddaa qori wadataan, aniga warafaa ku dagaalamaa. Hal xabo aarido aniga uma isticmaalayo shacab Soomaaliyeed inay xabadooda ku dhacdo, laakiin aniga warafaa ku dagaalamaa, dhagaxaa ku dagaalamaa. Waxaa tixanaa aniga warafkayga 32 tixanaa, 32 jabshaa tixanaa, waraf jabsho la yidhaahdo majabaana loo yaqaanaa. Soo miina fahmin? Kii isku daya inuu soo banaan baxo jidkaas 30-ka horta hore ana ii xoreysan tahay, meel kale ma sheegin, laakiin 30-ka ana ii xoreysan tahay, meel kale ma sheegin. Waxaa maantay maxaafidaa taa waa saxanta, ani maxaafid ah. Mucaaradnimada maanta meeqa lacag adi ku qaadatay? Anigu wax lacag kuma qaadan. Beri beri ninka mucaaradka oo maanta dhalinyarada oo shacab mucaarada maanta ina adeertiis hadduu dibadda intuu ka waxoo yidhaahdo, "Walaalay macaanay, walaalay macaanay, lacagtaa ku qaxaa u baahanahay," waxaa la yaabaa $20 inaa u soo dirto.
Waa mahadsan tahay. Doorashooyinka qof iyo coda dalka ka dhacaya mise doorashooyin kale ka dhacaya, tee taageersan tahay?
Aniga horta doorashooyinka qof iyo cod hadday ka dhacaan iyo doorashooyin kale hadday ka dhacaan, mar walba aniga hal mida u taagana. Waxaa u taagana waxay tahay madaxweyne walba 4 sano ku imaada, 4 sano ku dhacaa, laakiin aniga waxaan u baahanahay waqtiga la joogo inuu soo laabto madaxweynaha waqtigan hayo. Maxaa yeelay 12 sano xataa ha looga dhigo, waa la ogaanaa. Maanta waddanka markii 12 sano laga dhigo, waxaa la ogaan karaa waxyaalaha ka maqan iyo waxyaalaha soo galaa iyo waxyaalaha ka baxaa la ogaan karaa, laakiin 4 sano abu wax laguma ogaan karo. Intaasaa uga baxa.
Madaxweynaha waa kee?
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Annaga fiiri, Xasan Sheekh annaga kursi kuma haysano, cadowgiisa ma nihin Xasan Sheekh, laakiin asaa nolosha noo diiday, asaa saq dhexe sida dabcadayo guryaha noogu soo gala, asaa cagaf naga mariyey, ma fahanti? Banaanbaxna haddii la okiyaal oo gashan yahay, banaanbaxna okiyaal ma gashan haddii lama soconayso. Dowladda hadda inta banaanbaxan laba banaanbaxay oo mucaaradka laga joojiyey, dowladdana 10 maray banaanbaxday. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Banaanka hala soo wada istaagaa leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa baaq ugu diraa, geeridu mar bay nolosha dhaantaan leeyahay. Adaa dhimanaysa adoo geesiya dhimo, adoo fulay intaa dhimo leed, ma fahanti? Marka cid walba ha banaan baxdaa leeyahay, qof walbana banaanbixiisa waa xaq, waa dastuuri. War waxaa haysana male, jeebkeena xitaa waxba kuma jiro maanta, dad baahananaan waxaa haysana male. Fiiri, madaxdii la rabay inay annaga, wasiiradii, saraakiishii la rabay inay wax noo qabtaan, maanta ayagaa baraha bulshada taagan, ayagaaba noo handadaayaba. Xabsiyadii ma u xiisteen dhalinyaradii, dhimashadii ma u xirteen, geesi dadkii ma u xiisteen, ayagaan dhahay meeshii annaga wax noo qaban lahayn. Doorasho wax la lahaaya ma jirto. Doorashada sheegaysa maxay tahay? Doorasho wax la lahaaya ma jirto. Doorashada waa la afgambiyey. Sharciga 4 sano waa 40 sano waa dhamaatay. Dowladda ayada afgambisay. Wax doorasho la lahayo ma jirto. Release what you have. Xasan Sheekh wuxuu taagan yahay release what you have, soo daaya waxa haystaan taagan yahay. Sharciga asaa baal maraba Xasan Sheekh Maxamed, ma fahanti? Marka wax doorasho la lahayo, qof ku fikiraya inay doorasho dhacdo, doorasho wax la lahayo ma jirto. Waddankan wax doorasho la lahayo oo ka dhacaysa male. Waddankan dada afgambiyey, dadaa qabsada maahana, waddan la qabsada waaye, waddan doorasho ka dhacaya male, ma fahanti? War aniga fiiri, maxaa doorasho dhacda? Shacabka Soomaalida ahay, dadka saq dhexe cagaf la geliyey oo cagaf la geliyey aa ahay aniga nin cagaf geliyey ma ani. Marka doorashada qofkii codka, qofkii codeelaasoo ani mihi, qofkii cagafka la geliyey ani waa yaa codeynaya. Marka yaa u codeynaa? Ma ninkii aniga hooyadii cagaf geliyey ma ani codeynaa? Cidaa u codeynaya male. War waddankan wax doorasho ma ka jirtaan le. Waddankan waa la qabsaday, dadaa qabsaday. Waddankan baahiyaa ka jirto, waxaan hayna male. Dhalinyarada Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed maanta cid wax haysata malahan. Xataa waddankana lacagta shilinka Soomaaliga oo astaanta labaad ee xitaa ma ka shaqaynayso. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku dhowdahay inay bahalo noqdaan ay ku dhow yihiin. Ummadda Soomaaliyeed maanta waxay ku dhow yihiin bahalo inay noqdaan. War fiiri, iiddii hadda dhammaatay, iiddii hadda lasoo dhaafay, maalintii iidda waxaa dhacday anoo shaqadeeda ku dhex jiro, cunug yariisoo 3 sano jir ay imaaday, "Abti, iid mubaarak siiyo," dhahay. Waxaa dhahay, "Abti, taleefon ma wadataan?" dhahay. Wuxuu dhahay, "Abti, taleefon ma haysti, taleefon ma haysti, taleefonka hooyada ii sheegaa," dhahay. Hooyada taleefonkeeda ma aqaani. Marka lacagteena xitaa ma shaqayso. Cunugii waxaas yaa aqoon waaya. Cunug abti dhahde waa istaaga kasuu xirib gaaranay. Waddan aan lacag lahayn aan nahay, waddankan state America ka tirsan inaan nahay iyo inaan gabar Soomaaliya ka tirsan nahay, waxaan nahay maba naqaanaba annaga.
Mucaaradka goobaha ay kala degayaan iyo banaanbaxa ay ku adkeysanayaan, ka waran arrintaa?
Mucaarad goob ay galdegaan iyo waxaas wax lahayo, ani wax lahayo ma aqaan. Banaanbax sidiisaba waa banaanbax. Banaanbaxan 4ta bisha dhacayo waa banaanbax ummadda Soomaaliyeed ee banaanbaxayso, waa banaanbax dastuurka xaq ah, ma fahanti? Ee ummadda Soomaaliyeed ku banaanbaxayso waay. Banaanbaxna haddii la okiyaal oo gashan yahay, banaanbaxna okiyaal ma gashan haddii lama soconayso. Dowladda hadda inta banaanbaxan laba banaanbaxay oo mucaaradka laga joojiyey, dowladdana 10 maray banaanbaxday. Waxaas wax la aqbali kara maaha. Shacabka Soomaaliyeed, banaanbaxan waa banaanbax ummadda Soomaaliyeed ee banaanbaxaysa. Qof dhagax wata ma jirto, qof wax dhacaya ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay markhaati ka noqdaan cidda banaanbaxaysa. Ha la arko, qof walba dareenkiisa ha kusoo bandhigto, laakiin ma banaanbaxaysid wax la aqbali kara ma ahan, ma fahanti?
Haddii meel gaara la sameeyana?
Meel gaar ana ma aqbalay. Aniga waxaa rabaa banaanbaxa soo socda inuu gurigayga ugu imaado rabaa. Markuu gurigayga ugu imaado, aragtideedaa dhiibana aniga dhibka la ii geystay iyo cabashada aan tabanayo inaan ka hadlaa rabaa. Laakiin haddii la yidhaho meel geel geena, maxaa ani qodbasir maa gelooya? Gabar maa luq samiirsanayo? Waxay tahay sababta aniga aan qodbasir u galayo.
Banaanbax waa banaanbax dastuuriya, banaanbax xaqa oo ogolaanayo dastuurka u ogol.
Marka banaankaa soo istaagaan inaan leedahay.
Banaanka hala soo wada istaagaa leeyahay. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa baaq ugu diraa, geeridu mar bay nolosha dhaantaan leeyahay. Adaa dhimanays adoo geesiya dhimo, adoo fulay intaa dhimo leed, ma fahamta? Marka cid walba ha banaan baxdaa leeyahay, qof walbana banaanbixiisa waa xaq, waa dastuuri, cid macnaha wax dhibaysa male. Aniga fiiri, aniga dukaankii, aniga ganacsada ah, goob ganacsi inaan burburiyo diyaar uma yihi, goobteeda in la burburiyo aniga diyaar uma yihi. Waxaa la rabaa qof walba inuu aragtidiisa dhiibto si xora, si xalaala uu dhiibta la rabaa. Dareenkeenna waxaa naga dhex guuxaayo, waxaa rabnaa inaan dunida Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka aan u bandhigno waxaa tabanayna, ma fahamta? Annaga fiiri, Xasan Sheekh annaga kursi kuma haysano, cadowgiisa ma nihin Xasan Sheekh, laakiin asaa nolosha noo diiday, asaa saq dhexe sida dabcadayo guryaha noogu soo gala, asaa cagaf naga mariyey, ma fahamta? Marka asaa cagaf naga mariyey, anaga Xasan Sheekh cagaf kuma nihin, ma fahamtaadi? Ma fahamte? Marka annaga ummad Soomaaliyeed, war waxaa haysana male, jeebkeena xitaa waxba kuma jiro maanta, dad baahananaan, waxaa haysana male. Fiiri, madaxdii la rabay inay annaga, wasiiradii, saraakiishii la rabay inay wax noo qabtaan, maanta ayagaa baraha bulshada taagan, ayagaaba noo handadaayaba. Xabsiyadii ma u xiisteen dhallinyaradii, dhimashadii ma u xirteen geesi, dadkii ma u xiisteen, ayagaan dhahay meeshii annaga wax noo qaban lahayn. Waxaa la rabaa qofka banaanbaxa ee hadlaayo ee codkiisa dhiibanayo, waxaa la rabaa in codka uu dhiibanayo laga dhegaysto, kadib waxa uu tabanayo laga xaliyo. Aniga waxaa rabaa dowladda inay imaado ee dhahdo, "Sharmaaka, maxaa tabanaya? Waxa aad tabanaya iga xalisaan rabaa ani," ma fahanti? Laakiin haddii lii qabto, haddii lii xiro, taas macnaha waxaan u arkaa macnaha ku tagrifal awoodeeda u arkaa, ma fahanti? Marka waxaa leeyahay Soomaaliya ha israacdaan leeyahay, Soomaalida ma bugto, Soomaali ma bugtaan leeyahay. Marka ma fahanti? Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, aniga waxaan jeclahay ummadda Soomaaliyeed oo guulaysato. Marka banaanbaxna ookiyaal wataa, banaanbaxna ookiyaal wato ma wato, ma aqbalayno. Marka banaanbaxna xaaraan waay, banaanbaxna xalaal ay ka dhigeen midda ookiyaalka wato, ma fahanti? Marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaataan leeyahay.
Magaca?
Sharmaaka Axmed Cabdulle.